Waxaa laga yaabaa competitionkii jiray ee la tartamayey, dhaqaaluhuna wuxuu ku wanaagsanaadaa marka la tartamo ee qofka ugu tartan weyn, ugu wax soo saaris badan, ugu efficientsani uu hore u socdo. Ninkii lacag haystay ee doonaya lacagtaa in loo ilaaliyo baan buu dhigtay, baankuna wuxuu amaahinayaa. Horta aynu ogaano, nin baac mushtariihi wuxuu daba ordaya waa macaash. Meeshii ugu macaash weyn buu gelayaa. Waxaabase ka weyntaa lacagtan faraha badan leh ee ina soo gasha ee dhul yaabisa la geliyey in la sameeyo Islamic banking baynu ku jiraa. Islamic bankinga kaama mamnuucayo in maxaan ku dhahaa, wixii dhibaato ana la qaybsado, qofka wax dhiganaya baanku wixii dhibaato ana ay qaybsadaan, wixii macaashana qaybsadaan. Marka accountska imika ka furan waddanka waxa weeye waxay u badan yihiin current account. Meel baad dhiganaysaa, berritaad kala bixi kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Ku soo dhowaada daawadayaal waraysi gaar ah oo aanu bartan kula yeelan doono Doctor Cismaan Sheekh Axmed oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah, islamarkaana imika ah la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, arrimaha dhaqaalaha kala taliya. Sidoo kale Doctor Cismaan waxaa weeye dhaqaalayahan muddo dheer arrimaha dhaqaalaha iyo hay-adaha dhaqaalaha ee adduunka la soo shaqeeyey, muddo dheerna wax badan ka qoray amuuraha dhinaca dhaqaalaha. Sidoo kale waxa uu Doctor Cismaan jaamacado ku yaala dalka Maraykanka uu ka bixin jiray culum ku saabsan dhinaca dhaqaalaha. Cilmiga ama shahaadada PhD da ayuu ku diyaariyey isla culunta dhaqaalaha. Haddaba waraysigeenani waxa uu ku saabsan yahay oo Doctor Cismaan aan wax ka weydiin doonaa buug ka hadlaya koboca iyo isbeddelka dhaqaalaha Somaliland oo uu buuggan ku soo ururiyey, islamarkaana ay ku duugan yihiin casharo badan oo ku saabsan qaabka loo kobcin karo dhaqaalaha Somaliland, maalgashiga Somaliland iyo weliba caqabadaha ku hareereysan iyo sida loo horumarin karayo, iyo weliba sida private sectorka ama qeybta ganacsatada madaxa bannaan ee Somaliland ay qayb uga noqon karaan koboca dhaqaalaha ee guud ahaan Somaliland. Amuurahaasoo dhan iyo buuggan waxyaabaha ku duugan ayaynu ku falanqayn doonaa waraysigeennan oo Doctor Cismaan uu marti igu yahay. Waxaanan qodob qodob isu taagi doonaa waxyaabaha faa'iidada ah ee ku duugan buuggan iyo weliba sida ay uga faa'iidaysan karayaan hay-adaha dowladda, ganacsatada iyo weliba ardayda culumaha, ardayda culunta dhaqaalaha barata iyo weliba jaamacadaha dalka guud ahaanba. Doctor Cismaan, kusoo dhawow MMTV. Ugu horeyn bal waxaad warbixin
Waan dhowahay, waanan Saleebaan adna kuu mahadnaqayaa, MTV na u mahadnaqayaa fursaddan.
Aad baad mahadsan Doctor Cismaan. Ugu horeyn haddii aad bal buuggan aad soo bandhigtay ee aad qortay aad faahfaahin bal shacabka aad ka siisid waxyaabaha guud ee uu xambaarsan yahay ama aad isku dul taagtay.
Buuggani horta waa strategy, istraatijiga horumarinta dhaqaalaha waddanka, sidii loo kobcin lahaa, sidii loo bedeli lahaa, sidii loo casriyeyn lahaa. Waxa weeye tallaabo tallaabo wixii loo baahan yahay in la qabto, caqabaadka hortaagan, caqabaadkaas sidii looga qaadi lahaa, sidii ay isku kaashan lahaayeen dowladda iyo private sectorka iyo dadka kale isku kaashan lahaayeen si waddankeennu horo ugu dhaqaaqo oo aynu ummadaha la tartanno, aynaan ka dambaynin ummadaha.
Okay, marka Doctor Cismaan, maadaama nin dhaqaalayahana aad tahay oo muddo dheerna la soo shaqeeyay hay-adaha adduunka dhinaca dhaqaalaha sida World Bank oo kale la soo shaqeysay, maxaa is leedahay waqtigan way kugu kalifeen inaad buuggan aad ka qortid muxuu ahay dhaqaalaha Somaliland?
Horta waxaynu taagannahay wakhti adag baynu taagannahay. Waynu ognahay shaqa xumadu halkay taagan tahay. 70% wax ka badan iyaa dhallinyarta bilaa shaqa ah. Dadkaa jaamacadda maalin walba ka soo baxayaan shaqa hagaagsan ma helaan. Faqrigii wuu sii kordhayaa, wax soo saaristii way sii yaraanaysaa. Laakiin marka taa la barbar dhigo imkaaniyaadka aynu haysanno iyo waxa khayraad Ilaahayna siiyey, dhul dushii iyo hoostiiba, badiyo berriba, Iyo dad xirfad leh oo waxay yidhaahdaan entrepreneurial ability leh. Waxaa markaa daruuriya, sidee baan uga gudbi karnaa halkan aynu taagannahay ee aynu u gaari karnaa halka aynu hiigsanayno? Wadano badanna waan ka soo shaqeeyey oo tanoo kale waan u soo sameeyey iyo kuwo kaleba. Markaa dee waddankaygii oo aan maanta joogo oo wadnahaygii ah, wixii aan ku soo kordhin karo inaan ku soo kordhiyo waa saasuun.
Okay, marka yaad is leedahay ama aad ugu tala gashay, tusaale ahaan buuggan oo markaan akhriyey waxyaabo badan oo kala duwan ay ku jiraan, ma cid gaar ah ama sector gaar ah oo dhaqaaluhu badan yahay, tusaale ahaan dhinaca dowladda, ganacsadii madaxa bannaanayd, yaad ugu tala gashay is leedahay buuggan way ka faa'iideysan doonaan?
Horta sida aynu waxu naaqishnaa si saxa maaha. Waxaynu u eegnaa sectorkan maxaa lagu sameeyaa, sectorkan maxaa loo lagu sameeyaa, tacliinta, caafimaadka, beeraha, xoolaha, mid mid baa loo qaadaa. Wixiioo isku wada duuban sidee baa hore loogu qaadi karaa, maxaase hore u qaadi kara? Markaa dadka ka faa'iidaysanayaa number one waa dowladda. Markaan waxaan soo bandhigayo afkii dowladduun kuma hadlayo ee qof aqoon-yahana oo waddankiisii jooga, khibrad weyna leh iyaan u hadlayaa. Dowladdu inay ka faa'iidaysato, waanay ka faa'iidaysan doontaa wixii ku habboon inay qabato, inay dhaqaalaha kobciso, dariiqaa furto. Dowladduse saameyntay ku leedahay way yar tahay. Waxa waddanka salka dhaqaaluhu yahay waa ganacsatada iyo wixii gaar loo leeyahay, private sector waxay yidhaahdaan. Private sectorkay u jeedaa iyadana. Dowladduna siday ugu fududayn lahayd private sectorku inuu hore u socdo, isla markaana ay u xakamayn lahayd qaladaad markay yimaadaan, ay u regulate garayn lahayd, private sectorkuna uu ka faa'iidaysto fursadaha jira uu ka faa'iidaysto. Oo halkan waxaa ku qoran fursado fara badan oo specific ah oo la geli karoon weli la gelin, siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Akademiyaha iyo universitieskuna number one qoraalka, sida strategy loo qoro. Afka uu ku qoran yahay waa af khafiifa laakiin cufan oon kelimaad badan lahayn. Qofkii economics ama business ama horumar daraynayaana daanaynayaana wuxuu ka fahmi karaa halkaa. Marka inay input u noqoto jaamicadaha, dadka intellectualka inay debate u abuurto oo ay tiraahdo, "War halkaynu ku soconnaa, halkaynu tegaynaa?" Oy center u ahaato debate. Dowladdiyo private sectorku inay wada tashadaan oy wada hadlaan oo yidhaahdaan, "Maxaad rabtaanaynu idiin qaban karnaa? Annana waxaasaanu idinka rabnaa inaad qabataan." Oo dabeete dialogue halkaasi ka bilaabanto. Waxaasoo dhan iyo ordinancekaasoo dhan iyuu waajahaya.
Okay, waxaad si gaara isu taagaysaa dhinaca, muxuu ahaye, private sectorka ama magaranaysa ganacsiga gaarka loo leeyahay. Door intee leeg bay ku leeyihiin, magaranaysaayey, dhaqaalaha waddan, muxuu ahaye, ganacsatada madaxa bannaan ama ganacsatada gaarka ahi, marka laga hadlayo kobaca dhaqaalaha, shaqa abuurka, maalgashiga?
90% dhaqaalaha waddanka waxaa gacanta ku haya private sectorka. Dowladda raadkeegu wuu kooban yahay. Cashuur bay qaadaa, adeeg bay ku bixisaa, nabadday sugtaa, tacliinta iyo caafimaadka wixii aan private sectorku buuxin ilaa way ku jiraan meel walba ayay dowladdu soo gelaysaa. 90% markaa private sectorka yaa leh.
Marka laga hadlayo xagga dowladda iyo doorka ay ku leedahay kobcinta dhaqaalaha ama gacansiinta ganacsada, waxa aad xustay inay muhiim tahay in la helo, tusaale ahaan oo kale, siyaasado iyo xeerar ogolaanaya ama gacan ka siinaya ganacsadu inay helaan deegaan, muxuu ahaye, ay ku shaqeeyaan ama maalgashi ku sameeyaan. Qodobkaasoo kale, dowladdu sidee ayay u saacidi kartaa private sectorka ama ganacsada madaxa bannaan ama ganacsiga gaarka loo leeyahay?
Horta wixii siyaasad iyo shuruuc iyo regulations dee dowladda iska leh. Private sectorkuna wuxuu u baahan yahay, hadday financial sector noqoto, sida Maaliyadda, financial sectorka loo kobcin lahaa ee siyaasada loogu samayn lahaa, hadday noqoto regulationska businesska xakamaynaya, sida loo helayo rukhsadaha, sida ninka warshad doonaya inuu sameeyo dhulu heli lahaa. Mushkilad weyn baa inaga taagan imika, weliba dadka dibadda ka imanaya. Qof investment badan wata yaa waaye meeluu dhigto. Ashyaada markaa dowladdu samaynaysa waa shuruucda, siyaasadda dhaqaale iyo regulationska. Regulationskuna waa important. Private sectorku marka loo sameeyo environment ama biicad ay ka duuli karaan. Waddankeenu wuxuu ku dhisan yahay private sector, constitutionkeena sidaa leh. Laakiin private sectorka haddii la sii daayoon la regulate garayn, dee ninka daba ordaya uun macaashuun daba ordaya, waxaa laga yaabaa inuu meel qalada qabto, waxaa laga yaabaa inuu monopoly samaysto, isagu gacanta wax ku qabto. Waxaa suurtoobi karta ka weyni inuu kuwa yaryar xusuleeyo oo uu saaxadda ka saaro. Waxaa laga yaabaa competitionkii jiray ee la tartamayey. Dhaqaaluhuna wuxuu ku wanaagsanaada marka la tartamo ee qofka ugu tartan weyn, ugu wax soo saaris badan, ugu efficientsani uu hore u socdo. Haddii taasi suurtoobi weydo oo maxaan ku dhaha competitionkaasi yaraado, dowladdu waa ina hubisaa competition inuu jiro oo monopolyga la yareeyo.
Okay, Doctor Cismaan, arrimaha kale ee aad buga ku qoran waxaa ka mid ah aan ku weydiinayana ah bal kaalinta ay Somaliland dhaqaalaheeda iyo kobceeda ka qaadan karaan, oo adigu laftaadu aad xusayso inay jiraan waxyaabo muxuu ahayey dhibaatooyin ah oo lala kulmo ganacsatadu la kulanto. Waxa weeye marka laga hadlayo waxyaabaha imkaaniyaadka ah ama ma garanaysayey kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqon lahayd wadooyinka, tusaale ahaan in leyd la helo, waxyaabahaasoo dhami oo Somaliland waktigan caqabad weyn dhinaca dhaqaalaheeda ka ahay. Sidee baa is leedahay arrimahaasi wax waa looga qaban karayaa? Door noocese ayay ku leeyihiin horumarka dhaqaalaha Somaliland?
Su-aal wanaagsan weeyi. Waxaa horta koboca dhaqaaluhu wuxuu ku tiirsan yahay investment, maalgelis. Maalgelistii waxay u baahan tahay maal. Maalkii waxa wada baananka. Baanankeenu waa daciif, way yar yihiin, siday wax u bixiyaan maaha sidii habboonayd. In financial sectorka la xoojiyo, in loo dhiirigeliyo siday dadka investmentka samaynaya u maalgelin lahaayeen, ilan lacagtana hayaan waa lacagtii dadku dhigtay. Baananku waxa weeye waa dhexdhexaaduun. Ninkii lacag haystay ee doonaya lacagtaa in loo ilaaliyo baan buu dhigtay. Baankuna wuxuu amaahinayaa qofkii doonayay inuu lacagtaa isticmaalo oo investment geliyo. Markaa lacagtaa dadku u dhiibteen ee loo dan leeyahay inay investment geliyaan, investmentkii in si wanaagsan loo geliyo, termska ay ku bixinayaan tahay kula xamili karo. Dadka aan markaa saaxadda ku jirin ee cusub, dhalinyar badan oo aaraa haysa iyaa jirta, laakiin aan imkaaniyaadkii lahayn, sidii wax loo siin lahaa ee loo amaahin lahaa. Ya qofkii magaca lahaa ee collateralka badan lahaa uun maaha ee dadkii doonaya inay saaxadda soo galaan ama kombaniyadii yaryaraa siday u heli lahaayeen maal. Taasi waa mid, waa financial sectorka. Ashyaada ugu waaweyni waxa weeye infrastructure, weliba power, weliba qiimaha korontada. Innaga waa 70, sidaad u og tahay, centi kilowatt hour. Adduunka waa 10, 9, 8, 11. Meelaha ugu qaalisan baynu nahay koronto markay timaado. Koronto la'aadna warshad lama samayn karo. Wax wax soo saar oo wax samaynaya la samayn kari maa, isbixin mayso. Taa in wax laga qabto iyadana dowladdu kelideed ka qaban kari mayso, dowladda iyo private sectorka oo iskaashanaya, tiyo qiimaha lagu bixinayo korontadaasi dee qiime hagaagsan loo sameeyo.
Macaashna loo ogolaado private sectorkii, wax hadlana ay noqoto in solar energy. Ilaahay wuxuu ina siiyey cadeed badan, hawo badan oo culus, in laga faa'iidaysto, inaynu la kaashanno ummadaha kale ama kombaniyada kale ee doonaya inay investmentan geliyaan. Maanta adduunkii wuxuu u socdaa laleeyahay climate change, cimiladii baa isbedeshay, waxay isku bedeshay carbonkan lagu sii daynayo. Inana waxaynu isticmaalnaa waa fuel oil, fuel baynu isticmaalnaa, fuel qaaliya waa saliid baynu isticmaalnaa, batroolka in laga dhaliyo korontada waa laga baxayaa. Marka inaynu keenno waxaa soo socda ee ah in cadeedda iyo hawada laga dhaliyo korontada, inaynu investment saas adduunkana u doonano, inana waxaynu samayn karno aynu samayno. Waa taas. Regulations waxaa ka mida kaloo dowladda ah oo sida laysanada loo bixiyo si dhaqsa ah, sida maxaan ku idhaahdaa shaqaalaha dowladdu markay u shaqaynayaan baaca mushtariga ay wax ka rabaan inaanay kontroolinay, ogaadaan dadkay u shaqaynayeen inay mushaaharadooda bixinaya inay kuwan yihiin. Mucaamalada dowladda iyo private sectorkuna inay mid isku dhow oo dhinac wada jeeda ay noqoto. Ashyaa fara badan oo sidaasa. Ta ugu weynina waxa weeyi, waxaan odhan karaa aqoonsini la'aanta. Taa gacanta kuma hayno, insha Allahu dariiqii waynu haynaa. Taasina wayna xakamaysay. Qofkii baaca mushtari ee Somalilaanihii dee LC, letter of credit, ma furan karo. Baanankeenii correspondent bank ma laha. Waraaqahaad seetay haddaanad baasaboor ajnabiga qaadan ku dhoofi maysid, waddanno yaryar baad ku dhoofaysaa, adduunku kuuma fura. Investmentkii la keeni lahaa dad badan baa yaa dee aan ku soo dhiiranaynin meelaan la ictiraafsanayn. Marka taasina waxay inagu leedahay caqabad weyn, laakiin tu aynu inagu gacanta ku hayna maaha, laakiin tu dadaalkeegii aynu ku jirno aan insha Allahu waanay xaqiiqoobi doontaa weeyi. Ashyaa kaloo caqabado badanina way jiraan, buuggana way ku wada qoran yihiin.
Okay, arrimaha kale inta muhiimka inta badan lagu ganacsatadiina lagu dhaliilo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, in lacagaha ama waxyaabaha lacagaha ay hayaan oo kale inta badan ay geliyaan meelo, magaranaysa, ama dhismayaal ha noqoto, meelo badan oo aan shaqo abuurna dadka aanay u samaynin, halkii ay ka gelin lahaayeen warshado si dadku ay shaqo abuur iyo koboc dhaqaale la helo. Arrimahaasi maxaad is leedahay waa ku dhiirigeliyaan inay meelo, magaranaysa, aanay wax badan ama shaqo abuur badan sameynayn inay ganacsatadu lacag geliyaan badan?
Horta aynu ogaano, nin baaca mushtariyihi wuxuu daba ordaya waa macaash. Ya. Meeshii ugu macaash weyn buu gelayaa. Waxaabase ka weyntaa lacagtan faraha badan leh ee ina soo gasha ee dhul yaabisa la geliyey. Dhinaca kale aan u rogayaa. Dhulku qiimihiisu wuxuu sare ugu kacaa oo speculation loogu sameeyaa lacagtii baan meel kaloo la dhigo aanay jirin. Ya. Markaa baananka marka lacag la dhiganayo, baananku inay haddii ay dadka siinayaan return siinayaan, ya, oo ay macaash waxay ka heleen la qaybsanayaan, dadkii way ku dhiiran lahayn inay baananka geliyaan ee aanay dhul gelin. Taasina waxa weeye in la sameeyo Islamic banking baynu ku jiraa. Islamic bankinga kaama mamnuucayo in maxaan ku dhahaa, wixii dhibaato ana la qaybsado, qofka wax dhiganaya baanku wixii dhibaato ana ay qaybsadaan, wixii macaashana qaybsadaan. Marka accountska imika ka furan waddanka waxa weeye waxay u badan yihiin current account. Meel baad dhiganaysaa, berritaad kala bixi kartaa. Laakiin dad waxaa jira aan berrita u baahnayne sanad dhiganaya, 2 sanad dhiganaya. Haddii loo ogolaado, waana loo ogolaan karaa, waxaana rajaynayaa inay soo socoto, loo ogolaado inay investment geliyaan, qofkii la odhanayo 100,000 oo dollar baad dhigatay ama $20 baad dhigatay, laakiin lama bixi kartid sanad horteed. Lacagtaas sanadda taalla meel baa la gelin karaa, warshad baa la gelin karaa aan berritaba wax soo saaraynin, laakiin waxa ka soo baxa ninkii dhigtay baa wax ku leh.
Taasi waxay yaraynaysaa dhulkan lagu noqonayo ee yaabiska ee cid waliba dhiganayso. Hundreds of millions ayaa dhulka ku jira, taa lagaga soo saaro. Markaa baananka uun maaha, waa giddigeen, waa in instruments la sameeyaa current accountka dhaafsan, investment accounts la sameeyaa oo dadkiina faa'iide ka helaan, baanankiina faa'iide ka helaan. Markaa dadkiina ku dhiiradaan intay dhulkuun gelin lahaayeen inay baanka u dhiibtaan oo yidhahaan dadka amaahi.
Okay, arrin kale uga gudbaynaa qodobkaasi. Waa aad baad si fiican baad u sharaxday. Somaliland isbedelo waaweyn ayaa socda, ama Geeska Afrika ha ka socdaan ama adduunka ha ka socdaan. Waxyaabahaasi saameynahooda dhinaca dhaqaalaha ayay leeyihiin. Waynu ognahay oo BRICS urur laga soo baxay oo wadamo badan oo saameyn dunida ku leh ay ku biirayaan. Somaliland lafteeda ayaa iminka dhaqdhaaqayo wada, oo waata DP World iminka Berbera ka howlgasha ee Imaaraadka xiriirka la yeelatay, waata arrinta Etoobiya iminka socota. Isbedeladaas socda haddii aad dhinaca dhaqaalaha ka eegtid, saameyn nooce ah ayay Somaliland ku yeelanaysa?
Horta Somaliland waa waddan furan, dhaqaalaheegu wuu furan yahay, wadannada dhaqaalahoogu ugu furan yahayna way ka mid tahay. Waddankaa jaarkeena ee Jabuuti, waxaan leeyahay Etoobiya, wax walba gacanta dowladda ku haysa. Waadigaa arka birtoodii inay dhulka gashay oo suuq madow oo weyni soo baxay. Sababtu waxa weeye dee dowladdii baa gacanta ku haysa oo odhanaysa 50 bir baa doolarkii ku sarrafanaysa. Xaqiiqiyanna waxay taagan tahay 120, 110. Dadku waxay leeyihiin way yartoo dowladda gacanta ku haysaa meelihii wax ka soo baxayeen. Innaga private sectorka wax walba gacanta ku haya. Furaanshaha aynu furannahay iyaa inoo suurto gelinaya inaynu adduunka u furaanno oo qofkii investment gelinayaa u soo geliyo, uu lacagtiisii la baxo oo foreign exchange-ka aan la xukumin, uu ku sarrifanayo wixii suuqa, inuu liisankii helayo, inuu 100% yeelan karo oo aanu abbaan u baahnayn. Furaanshaha aynu furannahay iyaa inoo suurto gelin kara inaynu ka faa'iidaysanno. Ta ina hor taallay ee caqabad inagu uhi waa aqoonsi la'aanta, oo qofka dibadda jooga ee doonaya inuu khayraadkan, hadday batrool tahay, hadday macdan tahay, hadday kalluun tahay, hadday beera tahay, haddii xoolahoo la casreeye tahay, hadday technology cusub oo xarfaan baynu technologyga ku nahay ay tahay, dadkii doonaya inay yimaadaan oo ay wax ku waxgashadaan, dee kolley way ka maagayaano waxay odhanayaan haddii dhibaata dhacdo halkeebaan ciirsadaa ya. Marka ictiraafku waa number one, laakiin mid baa jirta iyadoo sidaasa DP World way timid, dad badan bay tustay horta in Somaliland wax la gelin karo, ay raad weyna yeelan karto. De-risking bay yidhaahdaan. Risk baa loo arkayey Somaliland inay tahay maalgashigeegu. DP World de-risk bay ku samaysay. Waxaa ku xigtay tii la odhan jiray CDC, Commonwealth Development Corporation, ee Ingiriiska ahayd oo qayb ka qaadatay tan, oo saddex dekedood oo Afrika ah iyay gasatay boqol iyo bilyan iyo 700 oo malyuun: Dakar Senegal, Masar iyo Berbera. Waxay ku tusaysaa in marka la arko khatar badan inaanay ku jirin lasoo dhowaanayo. Travota Trafigura oo company, maxaan ku dhahaa, keena shidaalka keena oo East Africa o dhan inuu qaybiyo. Tii saliiddii qolo Imaaraadku keenayeen, kombaniye fara badan iyaa soo socda. Waatan aynu samaynay special economic zone oo freea oo cid waxaa doonta aad ku samayn karto. Fayskii horreeyey wuu dhammaaday, waa la wada buuxiyey, dad badan oo kalena way soo socdaan. Marka halkaynu joognaana dee waynu ognahay, waa strategic. Baddeenana kalluun baa Ilaahay dhigay.
Dad kale intay qaataan inayna ka faa'iidaysan. Marka fursado badanna way jiraan, waanaynu ka qayb geli karaa. Ya ictiraaf hadduu yimaadana, kuwa ugu horreeyaynu noqonaynaa ee ka faa'iidaysta.
Okay, doctor, marka laga hadlayo ictiraafka ama aqoonsi wadan helo, Somaliland muddo dheer aqoonsi raadinaysay, weli ma helin, laakiin waxaa jira ifafaale aqoonsi oo magaranaysa laga hadlayo ilaa imika. Marka laga hadlayo aqoonsiga, mar waa siyaasad, marna waa dee dad badan baa isweydiinaya. Aqoonsigaas dhaqaalaha saameyn noocee ayuu ku yeelan karaya? Haddii Somaliland maanta aqoonsi hesho, dhaqaalaheeda qaab noocee ah ayuu saameyn karaya?
Si weyn. Horta waxaa mahad Alla leh tiyoo aan la inoo aqoonsanayn oo laynoo haysto dibadda waddan baaba'ay oo dhibaato ku jira oo walaalaheena inaynu ka mid nahay, oo dadka aan waru haynin halkan markay arkaan dee halkaasuun ka fikiraya, iyaynu haddana samaysanay waxaynu samaysanay intaynu dambaska ka soo kacnay aynu sare u soo kacnay. Baayac mushtarkeenu meel walba wuu tagaa, waxbuu ka soo iibsadaa. Markaa tiyoon ictiraaf jirin oonad LC furan karin oo baanankeennu aynay baananka kale la macaamili karin oo mucaawanada la bixiyo ee weliba waxay yidhaahdaan multilateral institutions, waa muasasadaha waaweyn ee Islamic Development Bank, African Development Bank, World Bank, kuwaasi dowladay wax siiyaan. Cidday wax siiyaan waa Xamar, innaga inama siiyaan, inkastoo aynu dariiq soo maray aynu inagu samaynay oo aynu World Banka imika wax badan ka helno. De haddii lagu ixtiraafo, waxaad dalbanaysaa amaah baad dalbanaysaa, aad oranaysaa intaasoo boqoloo milyuun baan rabaa, ya waad soo gashan kartaa, promotion baad samayn kartaa, LC baad furan kartaa, kombaniyadii khayraadka waddanka ku jiray iyaad bid u samaynaysaa, intaasoo kombaniyood mid walba odhanaysa ka ugu bid wanaagsani ay yimaado. Ya wixii aad halkan ka soo saartay baad meel kasta u diri kartaa. Qualitygii aad samaysay adiga iyaa assure garaynayo, shaabad ku dhufanayo, kalluunka halkaa laga soo diray, neefka halkaa laga soo diray, waa sidaa, wuu caafimaad qabaa, wuu wanaagsan yahay, oo international recognized. Xagga dhaqaalaha dee saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Laakiin tiyo xataa aanay jirin iyo iyaynu inagu samaysanay dariiq hagaagsan oo aynu maro.
Doctor Cismaan, inta badan dee dhaqaalayahan baa tahay. Somaliland dhaqaalaheedana waxaa la tilmaamaa in muddo dheer ay lafdhabar u ahaayeen xoolaha nool. Iminkana isbedeladan dhacaya ee abaarahan soo noqnoqday, isbedelkan cimiladu, waxaa leeyahay toos ayuu saameynayaa xoolihii Somaliland dhaqaalaheedu, magaranaysaye lafdhabarta u ahaa. Qaab nooce ah is leedahay xoolahaasi waa looga sii faa'iideysan karaya ama iyaga laftooda dib loogu noqon karaya qaabkii loo dhoofin jiray, qaabkii loo dhaqan jiray, si dhaqaalahu magaranaysaa aanay meesha uga bixin dhaqaalihii lagu tiirsanayo Somaliland?
Waad mahadsantahay Saleemaan, waa su'aal aada u wanaagsan oo nuxura weeyi. Anyar ballaadhiyo. Waddankeenu laba shay, soo saarista laba shay buu ku tiirsan yahay, waa xoolo iyo beero. Labadiina way sii yaraanayaan. Xoolihii cimilada isbedelaysa, abaaraha soo noqnoqonaya, beerihii sidoo kale, dadkii oo ka soo guuraya miyigii oo magaalada soo gelaya, ashyaa fara badan ayaa saamaynaysa. Dhaqaalo labadaa tiir ku tiirsani hore u socon maayo. Cuntadeenna 80% dibaddaynu ka keennaa. Waynu beeran karnaa wax, basashaynu dibadda ka keennaa, tamaandhadaynu dibadda, ya baradhadaynu dibadda ka keennaa, kalluunka halkan ka buuxa iyaa inta laynoo soo qasaacadeeyo aynu dibadda aynu ka soo qaadnaa. 80% taqriiban cuntadii aynu cunaynay, waddanaan cuntadii ay cunayeen aan beeran karaynina dee kolley dhibaato ku jira. Waxaa ku filan taa imika Badda Cas dhibaatadaa ka soo socoto sii weynaato oo meel ay cuntadaynu dibadda ka doonaynay aanu ka dirannay ay noo soo mari weydo. Ya. Waxa aynu dirnaa 20% way ka yar tahay waxaynu dibadda ka keenno. Waxaa la yidhaha balance of trade. Ummadi si ay hore ugu socoto waxa ay dirtaa waa inuu la sinmaa ama ka bataa waxay dibadda ka keenato. 80% taqriiban markay ka badan tahay waxa dibadda laga keenaa ay ka badan tahay waxa dibadda loo diro, dee socon kari mayso. Currency-gaagiina zero buu noqonayaa. Iminka nasiib wanaag fajwadaa ama gaabkaa waxa buuxiya Somalilanderiska dibadda joogaa waxay soo diraan, intaasaa buuxisa, taasina way sii yaraanaysaa. Ninkii qofkii halkan ka tegey ee ku xidhnaa reero badan ku xidhnaa ee dadkii garanayey, markuu meesha ka baxo ee caruur yaryaroo dibadda ku dhalatay oo xidhiirku iska yaryahay, adeerkaybaa halkaa jooga maahee, aanay aan ku xidhnayn, taasina way yaraanaysaa. Dee markaa haddii aynaan inagu tallaabooyin adag qaadin oo aynu number one xoolaha sida loo dhaqdo aan laga bedelin, beeraha sida loo sameeyo aynaan ka bedelin, warshado aan la samayn, services casriga aan la samayn, khatar weyn baynu ku jiraa. Laakiinse dad karti leh alxamdulilah weeye dadka Somaliland dariskii. Waxaad uun ka garataa tiyoo taxadka la taagan yahay iyo ICT, information and communications technology, ay dhaafeen waddanadii jaarka ahaa oo dhan, oo telefoonku almost bilaash iska ahaa. Ya waxaad aragtaa dhalinyarta qof walba inuu smartphone iyo wax walba ku ciyaarayo. Waxaad aragtaa dhalinyar websiteski iyo wixii samaynaya. Waxa markaa xarfad dadkuna way leeyihiin, khayraadka waddankuna wuu jiraayo, wuu buuxaa. Haddii intaa la isku daro meel baynu gaari karaa. Haddii anta xoolahoo qura u soo noqdo, dee macna samayn mayso inaad ilaa weligaa neefkii oo nool markab saartood meel u dirto. Number one, intuu sii socdaa laga yaabaa in miisaankii wax ka dhaco. Number two, waxa in lagu yidhaahdo neefkani ma caafimaad qabee, waxaad haysoo dhan dib u celi. Waxaa laga yaabaa inay iyagu kaaba joojiyaanba siday sameeyaan. 80% waxaynu diraa Sacuudigaa la geeyaa. Markaad meel qura isku xidhana dhibaatadeeday leedahay. Markaa number one, in meelaha loo dirayo la badiyo, inaan xoolo nool la dirin ama haddii la dirin lasoo yareeyo, in halkan lagu sameeyo, lagu qalo hilibkiyo sidiisiiyo packaging lagu sameeyo, meelo dhaadheer loo diri karo. Markaa adduunkana imika wixii organic ah waa la jecel yahay, hilib organic ah oo liina oo aan dawo iyo maxaan ku dhahaa ashyaa kale aanay ku jirin waa la jecel yahay. Ya ashyaada kale ee ku xidhan neefka, hadday lafa tahay, hadday harag tahay, industry idil baa laga samayn karaa, kaba iyo suunan iyo purse iyo wax walba. Ya marka xayawaankii aynu isagoo nool diraynay in laga faa'iidaysto, sida loo dhaqayana la bedelo. Reer guuraawad way iska soo dhammaanaysaa, ma jirayso. Marka sidii loo dhaqayay in la bedelo, si casriya loo sameeyo. Dhulal badan oo Australia ka mida, dhulal fara badan oo technology cusub oo xoolaha lagu dhaqo leh ayaa jira. Dee waynu ka soo amaan karnaa. Cilmiga adduunkuna waa global, waana free, meel walba waad ka heli kartaa. Ta beeraha saas oo kale.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cismaan Sheekh Axmed oo ah la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha oo bartan iigu warramayey, islamarkaana aanu ku falanqaynaynay buug ka qoray dhaqaalaha Somaliland iyo qaabka loo horumarin karo. Doctoorku aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Inta aanu ku kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, waxaanu iskaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa doctor mahadsantay.
Adna aad iyo aad baad adiyo MMTV ba u mahadsantihiin.